Iyadoo maanta gelikii dambe garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa laga soo dejiyey meydka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garowe, ayaa wakhtiga la aasayo iyo goobta lagu aasayaba shaaciyey Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse oo ka mid ah ehelada marxuumka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ogeysiineynaa in meydkii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo saanu hore idinku sheegnay galabta laga soo dejiyey magaalada Hargeysa, kaasoo ku geeriyooday shalay Garowe, in la aasi doono haddii Aabba idmo berri toole salaada duhur ka bacdi, laguna aasi doono magaalada Gabiley. Waxaa laga soo qaadayaa meydkiisa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Marka cid alla ciddii ka qeyb gelaysa waxaanu ogeysiinaynaa in ay waktigaa ilaaliyaan. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan dhammaan haynaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.